Caalamka waxaan uga baahnayn wuuna siiyey, wixii aan annagana looga baahnaayaa nagu maqan. Caalamku dowlad nooma dhisi karo, dastuur nooma samayn karo, doorasho qof iyo coda nooma qaban karo. Waxaasoo dhan waa waxa Soomaalida laga rabo, walaalayaal. Waad ogtihiin caalamka 31 sano kadib cunaqabatayn hubana saarneeda waana laga qaaday, iskama qaadi karin annaga. Caalamka muxuu ahay 40-meeyo sano kadib daynna lagu lahaayo intaasoo bilyan oo dollar ahayd waana laga cafiyey, iskama bixi karin, iskamana cafin karin. Caalamka magaca Soomaaliya si uu dib ugu soo noolaado oo loo arko waxaana lagu garab siiyey inaan maanta fadhino golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso, inaan ka mid noqo suuqa ballaaran ee East Africa Community aan ka mid noqono. Maqaamka Soomaaliya si uu kor usoo kacona caalamku uu naga saaciday. Meelahaasoo dhan meelahaan annagu tegi karna keligeen ma ahayn, waana lagu saaciday. Laakiin waxaa nasiib darra ah oo xanuun badan wixii annagu inaan samaysano ay ahayd inaan ilaahay maanta aan ka gaabinayno oo aan waxaan macno lahayn oo soo jireen ah, weliba ra'yi cusub oo khatar cusub oo maanta sababaysa inaan gaabinana ma jirto. Wixii weligeed aan sheegi jirno looma dhamma. Maxaan ku idhahdaa, hebelaa shaatigiisa tolanaya, maxaan ku idhahdaa, waa lala cararay, waxaan ku idhahdaa iyo wax lamid ah. Waana wixii aan soo joognay 30kii sano ee lasoo soddon iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, baaqayga maanta waxaan aad iyo aad ugu xoojinayaa dalka meesha uu joogo aan ka dhaqaajino. Waxa caalamka uu na siiye, na siin kara waa na siiye. Waxa annaga aan nagu tahay waajibka dalka aan xoraysano, cadowga aan ka kicino, dastuurka aan dhamaystiranno, doorasho qof iyo codoo dimuqraadiya aan qabanno. Sidaasaa dhaqaalaheena iyo awoodeennuna ay ku furfurmaysaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.